Taga. Fihima way xidhan tahay. Dowladda Waqooyi Bari bayna beri aroortii gacanta loo soo gelinayaa, waana la qabtay, wayna xidhan tahay, iyadoo jeebaysan baana beri Laascaanood laga soo dejinaya.
Gabadhii meydkeenna halkaa ku jarjaraysay baan maanta Hargeysa ku soo dhowaynaya. Waxuu caqliga ka weyn weeyaan. Anigu inta ka soo hor jeeda ayaana.
Timaada carar waa caraa timaada waa taasi. Caraa soo gasho dalka, caraa soo gasho. Igu qab cadkee wale halkan igu qab. Wallaahi hadday timaado baan kuri, wallaahi hadday timaado ay soo gasho.
Kuwa qayilaayo qaad bay u baahan yihiin. Kuwa xaraara qabata soo maaha, waa joogayaan, waa joogayaan. Markay xaraara qabanaysa hal mar bay xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa.
Gabadha annaga ha naga dardaarinta inay carruura noo leedahayna ha ilaabin. Adigu maanta aniga carra daarad ma laygu dili karaa?
Maya.
Haddaba nafta waxa igu jirta caawa hadday Laascaanood tagto, aaminsan inaan cidila hadli karin.
Kulanti habboon, saaxiibayaal. Arrintii fashil bay noqotay. Ninka ka dambeeyey Fiimo Quuje inay kasoo goosato maamulkaygii Khaatumo, ayna u timaado cadowgeygii sannado ka hor, ay waxaan kuudhi dhiigga iyo waxaan kuudhi dhagarta ka dhacday meesha iyo waxaan kuudhi dadku ay ismidhiyeen naglas ka dhigay ee waxba laysku reebin. Gabadhaasi inay wixii aayar liqdoy ilowdo, ninka ka dambeeyey waa Shiine Culey baa ladhi. Haddaba Shiine Culey oo mar dhaweedu hambalyeynayay, haddaba gabadhii dabin baa loo dhigay gabadhii. Haddaba waxaa la sheegayaa warar sugan in gabadhii Addis Ababa marka hore ay joogtay Addis Ababa, haddaba diyaarad lagaga qaaday lana geeyey Xamar. Xamar haddaba markaa waxaa la maagan yahay gabadhaasi in maamulka Khaatumo gacanta loo geliyo, kadibna hadduu Alla kuu roon yahay gabadhaasi xabsidaayin lagu xukumo. Haddaba jabkaasa lala maagan yahayoo ninka ka dambeeyana waxaa la leeyahay waa ra-iisul wasaaraha. Haddaba sheekadii cirka ayay isku shareertay. Xaggii laga sugayay Hargeysa inay gabadhii kusoo dhawaato oo Hargeysa ay go'aansatay inay Hargeysa usoo laabato, gabadhii waxaba loola cararay, Xamar baa loola cararay. Haddaba sheekada aan kaa dabageeyey amaba se aynu falaqayne inagoo wada dhan, waxa weeyaan gabadhaa Fihiimo Quuje ma u fiicneed gabadhaasi inay Somaliland kusoo laabato? Somaliland haddaba gabadhaas ma weji baa u yaalay? Marka xaqiiqda laga hadlo, aynan waxaan kuuri maskaxdeena kaashano, gabadhaas weji uma oolin. Wax kastaa waxay ku qurux badan yihiin sidii loo kala aamusay ee nin kastaaba magaaladiisa u deganaa ayay ku qurux badnayd. Fihiimo Quuje waad u jeedaanoo dhowr sano ka hor waxa dhacay waxaa de macnaha aan la iloobi karin. Ummad baa ismarisay, dhalinyar baa meesha ku baabaaday, mustaqbal lahayd, waxba layskuma reeban, saaxiibayaal. Waxaad ogeedeen, saaxiibayaal, in meesha waxaan kuri masaajidadii xataa dadkii masaajida salaada ku tukanayay, hadduu Alla kuu roonyahay, gantaaladu iska qaadanayeen oo dadkii xabaalwadareed dadka lagu gurayay labada dhanba. Haddaba waxa weeyaan Fihiimo Quuje iyada oo dagaalkaa gashay oo dhalinyarta, hadduu Alla ku roonyahay, dhalinyartii yaryarayd ee mustaqbalka lahaa soo kacayay, dhalinyartii intay suun qaadatay guryihii kasoo wada bixisay oo tiri aan dagaalanay, qoryaha u dhiibtay, xataa iyagoo qori garanayn oo xabadda garanayn, inay macaantiyo inay qadhaadhay garanayn oo aakhiro tagay. Gabadhii falkaa samaysay ciyaalka sidaa u kicisay inay Somaliland timaado, saaxiibeelo, cadowgay kusoo laabato, gabadhaas ma ku saxan tahay? Maya, kuma saxano xaqiiqda marka laga hadlo. Balse waxa arinta aad iyo aadka iiga yaabisay baa waxay tahay gabadhii maalinta dhaweydun iska go'aansatay inay gabadhaasi soo laabato. Waxa aad la yaabaysa waxa weeyaan Somaliland markii ay sidaa ugu dhawaaqday inay gabadhaasi soo laabanayso, waxa aad iyo aad qayladhaan uga yeedhay. Haddaba dad badan baan muuqaalka uga arki doonaaye meeshan ay kusoo laabanayso inuuna wejiyo oolin. Waxaa kuu cadaynaysa dadkii bulshadii, dadkii cidda u dhaaranaysa. Waxaa la leeyahay gabadhaasi bal mar hal marun cagtaa soo dhigtay Hargeysa, aakhira loo diraya. Dumarka dhaaranaya, ragga dhaaranaya, waxaan ku uri dhowr qofoo la yar garanaya uunbaa yidhi soo dhowow. Balse gabadhaasi haddii ay Hargeysa timaadona faa'iida uguma jirto, waa la dilaya. Oo gabadhaas waxaan ku uri dadbaa dadkooga ka maqan yihiinoo waa la dilaya, xataa waaba loo sii sheegayba. Gabadhaas waxay ku sharaf badnayd inay maamulkeyga iskala joogto, balse gabadhii hadda dabin baaba loo dhigayo, xaaladeedii cirka ay isku shareerto, way xumaatay. Bal daawada qayladhaantan iyo macnaha dadka falcelintooda iyo warkaa bal hadda soo kordhay baynu wada daawan doonaa. Muuqaalka laagare, saaxiib, bal sharaf baad leedihiin, bal ila joog inta muuqaalka dhammaanayo, ilana daawo. Waatan sheekadu sidan ayay u socotaa. Gabadhina dabinkan ayaa loo maleegay, welibana laleeyahay waxaa ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha, Ra-iisul Wasaare Xamsi, oo marka horeba gabadha caayo yidhi qayl bay gabadhan u xiistay.
Ka xidhay kuwii qabriga ku jiray hadday ku ogaan lahaayeen maanta inaad halka aad marayso, ma aysan dhinteen. Wallaahi Ilaahay baa u qoray mooye dhimashada ma aysan dhinteen, dagaalka ma aysan galeen. Ilaahay baa u qoray mooyaane dagaalka ma aysan galeen nimankaasi hadday ogaan lahaayeen inaad halkaa maanta marayso. Ilaahow yaa maanta hor istaaga wiilasha naafada ah ee shalay Fihimo dhinac ordayey ay lahayd dhiigga shuba? Qaar iyagoo dhiigga saa u shubay qabsanaysa xabaddu bab. Qaar waxay ti calanka xidha, iyagoo calanka xidhayay qabsatay bab. Qaar waxay ti furunta gala, iyagoo furinta galayay qaadatay bab. Bal la soo tacaashi oo la soo galgalatay oo wax barwaaqo meel iska yaalaad rabtaa, dagaal u soo gashay oo u soo halgantay.
Maad ku joogtid, waad ku joogi weydi, ku hayn mayso. Hargeysana waa lagugu diyaarsan yahay. Ballan waxaan kuugu qaaday, Ilaahayna ka qaaday, ballan waxaan kuugu qaaday heedhe ina lagu arki doono, ummaddu ku arki doonto adigoo sanka lagaa qabsado oo dhagaha faraa lagaa gashto, magacaaga meesha laga soo qaado ayaa lagu arki doonaa. Dadnimaad lahayd, dun baad lahayd, dad baad lahayd, deegaan baad lahayd, dowlad baad lahayd, waa dayacday. Dee dabayluhu ha ku qaadaan, ha ku qaadaan, ha ku qaadaan dabayluhu. Deegaan iyo dad iyo ehel iyo qaraabo waad lahayd. Marka la leeyahay Fiima waxaa loo dhigayaa shirqoolo, waa la kaxaynayaa. Oo maanta inta Fiima la qabto Hargeysa la geeyo, haddii jeel lagu xidho, Dhulbahanta inuu odhanayo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ma ogtiin? Haddii la togto, Dhulbahanta inuu odhanayo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ma ogtiin? Ceebtu mar bay hadhaa. Waa Dhulbahanta Saada Caliyo, Allaha u naxariistee, baarqabaa baa ka dhimatay. Booskii Saado Cali mar bay istiri, laakiin way mari kari weyd.
Gabadhii meydkeenna halkaa ku jarjaraysay baan maanta Hargeysa ku soo dhawaynaya. Waxuu caqliga ka weyn weeyaan. Anigu inta ka soo hor jeeda ayaana ma garata, mana soo dhawaynayo. Abaalkeeda haddii ay jirto dawladdu ay ku dhaqmayso sida xaqa ay ku dhaqmayso, abaalkeeda ha mariso gabadha. Gabadhaas waa in abaalkeeda la mariyo haddii xaqa jirto. Haddii kalena halkay joogto baan anagu ugu tegaynaa. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, haddaanu nahay oo aanu dumarka weliba nahay, bartan joogo ayaan ugu tegaya. Wallaahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo barta joogtaa ugu tagtay. Xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto gabadhii raggeenna meydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa waanu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumaynaa. Wax caqliga uu keeni karo maaha, wuxuu caqliga keeni karo saliimkaahi maaha.
Hadda Isaaqa cid kama socodonaa, naagaha Isaaqa idinkaa heerina oo meel walba taagan, oo cid ka socod xuni ma jirto, oo cid ka beelaha xuni ma jirtee, oo weliba waa islowdaan. Waa dhahantii sanad kadib doorashada Puntland idinkoo Garow wasiirkii u safrinaya saa u yaacayaa lagada arki doonaaye. Naahoy naagahay doora wax kala reebto, beelahadiina idinkaa meel walba laga helayaay. Cid la iska celiyo bahalka aashita saa loogaga shubay idinka liidataa inaana jirin. Sanad kadib wallaahi idinkoo wixii dhacayba intaad ilowdeen bahalkiisaa u sida boorso cadar iyo boorso bijaamaa wata oo Garowa usoo safrinaya baa laydin arkayaaye. Hooy joojiya, hooy hooy, dabdarada joojiya. Naagaha idoorow idoorwagaashow, wax saa u sida bahalkeer nin baa laga haya baa layidhi xilliga Soomaaliya. Waxa layidhi Isaaq waxaa loo siin waayey ra'iisul wasaare. Markaasu wuxuu yidhi Isaaq maxay Jamhuuriyadda Soomaaliya ku soo kordhiyeen aan ka ahayn gabdho dhilooyin ah oo marna la waso marna lala qayla aan ka ahayn mooyaane, qaranka maxay kusoo kordhiyeen ra'iisul wasaare laga
Laakiin anugu waxaana ilaaweyn oo la yaabana gaadhigan. Ma xasuusataa maalintii inta meesha aan ku kharbudnay aad u wacday isku rogadan ninkii waday, aad tiri kaalay kuwana aan laayay qaad? Ma xasuusataa? Dad miyaysan dhalin dadkan? Dadkii dhalay miyaysan Isaaq ahayn oo kuwaan haddeer u socotay le qaran maan u socda aysan ahayn? Walaal, miyaad sixan tahay? Kuwaad indhaha ka saaraysay oo naflacaariga ahaa oo lahaa laabaryonis baan laabaro war baan ahay lahaa, ay indhaha ka saaraysay iyagoo nool nool oo dhurwaagu cunayay intay ayada aad tiri nafta yaan laga jarin, aad ugu lahayd nafta yaan laga jarin, oo bannaanka aan ku sii daynay ee dhurwaagu cunay, dad ma dhalin miyaa? Kuwii xiniyaha aad ka goynaysay oo aad tumaysay oo Allah habar jeclaanahay, ayayday baa Dhulbaataa, Jaamac Siyaad baa dhalay, reegar baa dhalay lahaa. Yaa horta habar jeclaan markaa gari jacsan barnay labadaasay sheeganayeen, miyaysan ahayn rag ahayn oo dadkoodii aysan ka horeyn, walaal?
Fiimo Quujaay, qadiyad ma lihid. Ilmaadeeradaa oo dhiiggooga ku dagaal gashay ayaad ka soo dhaqaaqday. Annaga maxaad nagu soo kordhini? Shar iyo khayr maxaad nagu soo kordhin kartaa? Kuwii dhiigga kuu shubay, 20 jiradii naftooda kuu huray ee dagaal gelisay iyagoo arday ah oo ciyaala iskuula, aad tiri xabadda isku dhiga, maantana waad ka soo dhaqaaqday calashaan taxamil la'aan aad, maxaan ku dhahdaayey, taxamili kari weyday. Yaa halkaasaa kaa soo dhaqaajisay hunguri calooshiisa nin la sheekaystaa qof maaha.
Fahiima Yuusuf Quuje, cimaamadaadii halkaasaan ku tuuray. Garaadad gacmo furan kusoo dhawow. Waa noo farxad dalkaagii hooyo inaad dib ugu soo laabatay. Maanta waxaa tusaalaha nool u tahay dadka reer Somaliland si kasta oo wax loo kala tabanayo inaysan sinaba u kala tegaynin. Anigoo aqoon durugsan kuule, anigoo og kartidaada, waxaan hubaa qaranka wax badan inaad kusoo kordhin doonto. Tala yar baan inaan adeer halka kaa siinayaa, maadaama jamhuuriyadda maalmahan anigu aan kaaga soo horreeyey oo shirka hore aan u fadhiyo. Dadka kusoo habaaraya oo kusoo hiifaya oo meeshaa ka timi weli taaganna, halka fariin baan uga dirayaa. Sii sheergaraya, waa cibaadaysanayaa. Nacalaashaydaa ku yaale ba nin loo turaanahay ana hitayda noqotaaye. Waxaan ku horeynayaa fariinta aan u dirayo dadka gabadhaa weli ku dhegane maanta fariistoole. Xil baan ka qaadnay iyo xilka shalay iyadu iska casishay, meelaha ka caaytamaya, ka duryamaya. Dadkaa waxaan leeyahay, anuu hore aan idinla taliyey, waxaan idin idhi lama huraan waa cawska jiilaal. Maantana waxaan idin leeyahay, qofka og subaxii waagu inuu baryayo, habeenkii saxarada waa fogeeyaa. War dalka Somaliland baa dalkiinnii ah. Kaca ama fadhiista, Xamar aada ama Asmara ka dhaca, wallaahi isagaa ku damaynaysaan. War waxba wejiga yaalan laydinka xumayn, war hadalyuu idinka tegin. War waxaa la yidhi meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Muqdisho waxay tahay aragte, hal mashruuc la idinma siin.
Qofku sideeda hadduu gondhobnimo u barto iyo in la adeegsado, maale looga kari mayo. Halkaa haddaad cirkaa geysid, cirkaa cirka laftigiisa wuxuu ka raadinaya qof isticmaala. Ilahay nacladii kugu dhacday maalintaanu qof kaa siibno, gondhob ahaan kaaga siibnaba, mid baa ku gashanaye. Meel si aan yeellama naqaan, si aan yeellama caawa haddaan siibnana bala kalaa daf dalaq waa ku jiraa, sidaasoo ku dhex jira arkaysaa.
Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho way qaylin doonaa. Waxaan is leeyahay, Dhulbahantow, Daaroodnibaa Ogaadeen kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Etoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin.
Fihima way xidhan tahay. Dowladda Waqooyi Bari bayna berri aroortii gacanta loo soo gelinayaa, waana la qabtay, wayna xidhan tahay, iyadoo jeebaysan baana berri Laascaanood laga soo dejinaya.
Nasra, may maqli inaadeer?
Haa.
Inaadeer, hawlahaas de waa media, maynu kor uga baxnaba dee.
De maxaa looga baxaya? Meel walba ka furanta, meel walbaa laga hadlayaa.
Diintiina wax madii sheegnaa 12-kii shalay dhan baa dadka reer Waqooyi Bari la wajahwareerinaya. Hadda wax maxaa la qariyaa oo la qariyaa? War
Annaga fiiri, waxaan wax qarsoomaya inaan Hadday fooli timaado guda qarshay dhimaye.
May maqlaysaa? Nasroy, Nasroy, may maqlay.
Waa hadlayseen, maxaa diyaa ma idinka
Inaadan hadal, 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 muud galaniyo, hadal, hadal, hadal.
Hanaabiisinina, naga lexdanu hadalle. Maxaa idinka qaldan horta, ilmaada rayaan hanagu soo bixinina.
Dee inaadeer, adiga waa dadkii propaganda kusoo wada naagtaas badaheedaba maynu ka baxno, maxaynu naagta shar aad ugu
Anagu bagarya baganda ma wadna. Ma 30 iyo 40 qol bay ka furan tahay, TikTok bay ka furan tahay, YouTube bay ka furan tahay. Nadayaanu hadalle, waxba idinka qaldane. Anagu ana indha garanin, maxaad annaga noo indha garanaysaan? Hana indha garanina, nadaaya.
Soo gabagaba waaye.
Ma qadin, may kuma kacsani, wallahi, wallahi kuma kacsani. Haddana wax cunay hadda, no, wallahi adeer kuma kacsani. Dhegayso.
Nasro, waa lagu maqlayaa, mute kuma jirtid.
Maada waan hadlayey, waan hadlayey. Horta i war aan idiin warramo dee ilaa aad hadalkood iga qasa. Qofka haddii hadalka lagu soo baxbaxo, war dee city waan
Maya, inaga daa wad waxa next dhacay. Inaga daayo.
Naama daynayna, maxaan u daynayna? Qolka waa kaasaa ka furan anaga naana indha garanina, bullshit.
Naa Nasra, ifahan, dhegayso.
Hal annaga noo bargaray, noo indha garanaysaan horta. Siyaad Maxamudow, noogu soo yacdaan markaas idhaahda hadla. Halow, maanta dhan baa la qolal bay ka furta, qolalka tago aamusiiya, ka aamusiiya.
Yaa islaama Ilaah yaqaana. War sunti waana de qolkaaga inaad bartikool u samee, aanu hadalle, dadka naga aamusiye.
Nasra ay keligaa soo qabsan adeer, only you soo qabsan adeer. 12-kii xalay oo markii lalaa heblaayaa baxday, heblaayaa tagtay, heblaayaa aad kafaarsanaydeen. Macnaha hadda markii arrintii ay beenta noqotay, fake newska ay noqotay, aanu ummadda usoo bandhignay baa hala qariya, hala isurto, dadkaa loo sheegayaa, dadkaa loo sheegayaa niyo dadka iyaga annaga waxa xaqiiqda dhabta jirta iyo iidoor qacda ka yeedhay baa loo sheegayaa niyo.
Gabadhu Hargeysa ma joogto miya?
In adeer, gabadhu Addis Ababay joogtaa, laakiin saacadaha hadda soo aadan gabadhaas waxay ku aadan tahay Xamar iyo Muqdisho. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud baa arrinka galay, halkaasay ku aadan tahay. Marka dadkii nafiska siyaasadeedee gaalnimada iyo qurun kale kula meereysanayay rabay inay ku nafisaan inantaasi, waxaan leeyahay arrinkaas waa laga hortegey. Waxaan la rabay in dadka lagu bedelo. Ciro maalintii u dambeysay uu hadlay, hadalkii u dambeysay wuxuu xiniyo yeelo. Markii xiniyo waaweyn loo dhiibay, ina Xaashi u dhiibayna, wuu dhuuntay oo waxweeye wuu cararay, wuu dhuuntay. Halkaa marka ay marayso waxaa la damcay, annagoo shalay dhallinyaradii lasoo wacay ee Facebook riska ahaa baan ku jiray ee la yidhi arrin baa soo kordha ee soo dhiga beejijka. Kadib arrinkii halkaanu ka sugaynay Ruushkii iyo Maraykanna ictiraaf, waxay noqotay Fiimo Quuja Addis Ababa fadhidee Wajaale cid ha loogu diyaariyo soo dhaweysa. Arrinkaa dadku ay qaadeen, dadku aad bay uga xumaadeen in dowladdii dhammayd ee Somaliland ay inan tashatay oo dad leh oo deegaan leh in laga raadiyo nafis siyaasadeed, laga raadiyo oo dadkii la majara habaabiyo, oo madaxtooyada Somaliland lacag lagu qaybiyo, oo saxaafadii lacag loo qaybiyo, oo ilaa iyo xalay meel walba aragtaan inantaa yar wax weeye arrinkeeda ka socdo. Waa fashil siyaasadeed, waa bahdil Somaliland ku dhacay, waa bahdil. Inantaas maanta iyadaa guul joogta, waxayna guul ku joogtaa Somaliland oo ay shalay la dagaalamaysay oo ay oog fadhiday ayaa maanta madaxweynihii u sirri lacag ku bixinaya inantaasi maaragtay maamuus loogu sameeyo, iyagoo dhulbahantihii hore annaga nala jooga ay dulman yihiin, oo ninkii dhinac cambaashadda oog uu bilaakaba ku yahay oo oog fadhiyo oo garaabo ku cunayo.